Waa munaasabad aad iyo aada u qiimo badan oo hadday munaasabadu laga qayb geli lahaa ay mudnayd munaasabad aynu ka qayb galno. Oo aad og tihiin iyadoo caawa aynu joogno 12-kii habeennimo in odayaashii ugu waaweynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay caawa halkan u fadhiyaan inay munaasabadda ka qayb galaan. Waa baaxadda iyo qiimaha iyo miisaanka ay leedahay munaasabaddan caawa. Waxaa sharaf mudan, waxaa mahadnaq mudan munaasabaddan wasiirka caawa martigeliyey oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku matala madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiiradaba dhammaantood. Aada iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa inuu munaasabaddan caawa ka qabsoontay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa uu wasaarad ahaan ay martigeliyaan soona bandhigaan buuggan taariikhda dheer xambaarsan. Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, waa fadli Ilaahay uu ku siiyey inuu Ilaahay ku waafajiyey camal weyn oo aada aakhiradaada aada ku badbaadisay, ummaddanna aada ku badbaadisay, maantana Ilaahay ku soo gaadhsiiyey adigoo caafimaad qabo, nool oo bed qaba, in ummaddaa dhan ay kuu mahadnaqdo. Oo mahadnaq maaha eh aan ku nidhaana adduunna maanta waxaa kuugu filan in adiga lagu leeyahay Allaha ku sharfo, aakhirana Ilaahay camalkaa ha kaa aqbalo aada ku badbaadisay ummaddan oo daalin uu waxa weeye gumaadayay, in adiga Ilaahay ku waafajiye waa wax weyn. Waxaanu ku leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ilaahayna maalinta adduunyadan aynu ka tegno aakhiro janno ah firdows ilacla Allah isku keen tuso. Waxaa qiimo kuugu filan, waxaa taariikh kuugu filan in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gude iyo dibadba, gees ilaa gees lagu mahadnaqayo, lagu ogyahay. Waxaa runtii taariikh mudan oo sida buuggan caawa ku qoran in runtii habmaamuuskii aada lahayd isagoo qaranka ka wakiila uu horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi munaasabad weyn oo qaranka hay-adihiisa dastuurigii ay goobjoog ka yihiin uu kuugu qabtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aada nooshahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka gayoon maayaan inay kuu mahadnaqaan, inay ku sharfaan, munaasabado badanna oo aada mudan tahayna lagu qabto. Mar labaad wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Munaasabaduna gabagabay noogu dhowdahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu waanadaa caawa odayaashii halkan ay ka soo jeediyeen ee ahayd Somaliland iyo da-yaray dantiinana garta, qarankiinana haynagu weynaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala laabteenna dejiyo ayaa runtii wax weyna. Taana aynu weelayno. Maanta Somaliland waxay maraysaa meel aada iyo aada u wanaagsan oo dunidii nagu soo jeesatay. Aynu filayno 33 sano wixii aynu ku taamaynay oo ah inaynu beesha caalamka maruun kaga biirno, taana dhowaan insha Allahu tacaala.